Dowladda dalka Israel ayaa si rasmiya u aqoonsantay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib kulan khadka fogaan aragga ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo si rasmi u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo istaraatiiji ah, iyadoo labada dhinac isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa iyo qarannimadeeda, islamarkaana la isla meel dhigay in la bilaabo weji cusub oo yididiila leh iyo xidhiidh adag oo dhex mara labada dal. Aqoonsiga taariikhiga ee dowladda Israa'iil u fidisay Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u furayaa bog cusub oo taariikhiya oo ku aadan iskaashi caalami iyo amni, dhaqaale, istaraatiijiyadeed iyo diblomaasiyadeed, isagoo xoojinaya doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey booqasho rasmiya oo ku tegi doono dalka Israa'iil si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta u leh labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo khadka fogaan aragga ku wada hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Mr. President,
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else,
Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan ku maqlo. Wax kasta ka hor, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan hadda saxeexayo aqoonsiga ay Israa'iil siinaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibtinimadeennu waa mid taariikhiya oo aad baan ugu faraxsanahay, aad baanaan ugu hanweynahay in aan ummadda reer Somaliland u sheego warkan."
I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa ugu halceliyey.
Mr. Prime Minister, I don't have enough words to express.
Mudane ra-iisul wasaare, ma garan karo erayo aan ku cabiro mahadnaqayga iyo bogaadinta aan idin hayo adiga, shacabka iyo dowladda Israa'il in aadna siisaan markii labaad aqoonsi rasmiya tan iyo 1960-kii. Qarankayga oo dhammi aniga ayuu sugaya. Dadka reer Somaliland waa ay faraxsan yihiin, waa ay u mahadnaqayaan adiga iyo dowladdaada iyo dadka reer Israa'iilba. Waanaan ku faraxsanahay inaad hadda saxeexday aqoonsigii rasmiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tani noo tahay arrin weyn. Haddii aad ii ogolaato, mudane ra-iisul wasaare, waxaan doonayaa inaan akhriyo qaraarka dhankayaga, haddii aad ii ogolaato.
If you allow me to read.
Netanyahu ayaa ugu halceliyey: "Fadlan wad."
The Republic of Somaliland warmly welcomes and deeply appreciates
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yidhi: "Jamhuuriyadda Somaliland waxay si diiran u soo dhoweynaysaa, si qoto dheerna ay ugu mahadnaqaysaa go'aanka taariikhiga ee dalka Israa'il ee aqoonsiga rasmiga ah. Go'aankani waxau nooga dhigan yahay wax weyn oo ay Somaliland muddo sugaysay, kaas oo dib u xaqiijinaya taariikhda iyo sumadda dalnimo. Ixtiraamka labada dhinac iyo waxa ka dhexeeya oo muddo la sugayey waxa ay hoosta ka xariiqaysaa taariikhda samaysanka Somaliland ee deganaanshiyaha dimuqraadiyadda iyo mas-uuliyadda dalnimo ee Geeska Afrika. Jawaabta aqoonsiga waxay Jamhuuriyadda Somaliland halkan ku caddaynaysaa in ay dib u dhisayso saaxiibtinimada, wax wada dhisasho iyo ka wada shaqaynta sugnaanta amniga saaxiibtinimada Bariga Dhexe iyo Afrika." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa intaas kadib yidhi: "Mahadsanid, mudane. Waxaan rajaynayaa inaynu haysanno fursad aynu ku ballaarin karno wada shaqaynta oo aan wax badan idinkala shaqayno, sida dhaqaalaha, beeraha, horumarinta bulshada iyo wax kasta oo aan ka wada shaqayn karno si saaxiibtinimo leh. Waxaan rabaa inaan kula wadaago inay jiri doonaan wax badan oo aanu idinla qaban karno. Waxaan rajaynayaa inaan is arki doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa kale oo aan aad u rajaynayaa in dhowaan Madaxweyne Trump uu isna ku biiri doono heshiiska Abraham Accord. Waxaan rajaynayaa inaad iga guddoomi doonto salaanta iyo niyad samaanta shacabka iyo dowladda Israa'il ay u dirayaan dowladda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsan tahay."
The people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.